Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaad beeleedyada ka taagan qaybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xalinta colaad beeleedyada u tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey oo doros miisaaniyadeedka Somaliland ee sanadka 2019-ka. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada ah. Intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna kheertana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Go-aano ay soo saareen guddiga ammaanka ee doorashada Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan deegaanada Puntland soo geli karin shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta lagu guda jiro wakhtiga doorashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdi Share.
Shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland shalay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka Disembar ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen adkeynta ammaanka iyo ka hortegista wax kasta oo carqalad ku ah amniga xilliga doorashada Puntland. Warqad ay soo saareen oo uu ogaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada iyo howlwadanada madaxtooyada aysan imaan karin muddada doorashada. Waxaa kaloo qoraalkan lagu mamnuucay dhammaan garoomada diyaaradaha in laga soo dejiyo lacaga kaasha iyo diyaaradaha oo lagu amray inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay wadaan ka hor intaysan kasoo degin garoomada diyaaradaha Puntland. Haddaba qoraalka ay soo saareen guddiga waxaa saxaafadda u faahfaahiyey sarreeyagaas Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo ah taliyaha ciidanka amniga doorashada Puntland.
Inta doorashada Puntland dhacayso, waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenada xafiiska wadeenada madaxtooyada dowladda federaalka. Namber 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Namber 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Namber 5, 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Namber 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo Axmed Cabdilaahi Dowlad, wasiirka amniga, ayaa sheegay inay go'aamadani muhiim u yihiin amniga doorashada marka loo eego xasaradihii ka dhacay dowlad goboleedyada oo Koonfur Galbeed ay ugu dambeysay. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaa Puntland go'aansatay inay soo saarto qodobadan oo ay u aragtay inay muhiim u tahay xasilinta amnigeeda iyo sharafta iyo wanaagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo kala dambeynta intaba.
Puntland waxay jidhaa 20 sano. Waxaan maqlaynaa in dad badan oo maaragtay Xamar ka imaanaya inay calqalad la yimaadaan Puntland xilliga doorashadeeda, in conflict ka dhaco ama xasilooni la-aan ay ka dhacdo, lacago lagu bixinayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegnay reer Puntland, dad intaa ka dhiifoon wey dadka reer Puntland. Cid kasta oo rabta inay doorashada ay dhib ku samayso ama xasilooni la-aan ku samayso ama xuduudaheeda iyo Puntland amnigeeda ay khalkhal geliso iyadoo xilligaa ka faa'iidaysanaysa oo cadow ah, ee dadka reer Puntland waxaan leenahay waa inaa u diyaar garoodaan.
Doorashada Puntland waxaa ka hartay muddo 10 cishaa, waxaana rajeynayaa in lagu doorto madaxweyne iyo ku-xigeen. 48 saac ee nagu soo aadanna waxaa la qorsheynayaa in la shaaciyo liiska xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, Kuwaas oo soo dooran doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Waxaa muuqata in khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Puntland uu hadda marayo heerkii ugu sarreeyey, lamana oga arrintan dowladdu siday uga falcelin doonto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya ayaana badanaa korjoogteyn ka noqota doorashooyinka dowlad goboleedyada, lamana oga Puntland inay arrintan ka hor istaagi karto. Waxaa kaloo la hadal hayaa siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo u imaan doona arrimo la xiriira xaaladda doorashada, balse lama oga siday ugu suurtogeli doonto. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, caasimadda Garowe.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyada ka aloosan deegaano ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Kadib kulan ay maanta guddiyada joogtada golaha Aqalka Sare ay ku yeesheen isla xaruntooda Aqalka Sare ayaa waxay kaga hadlayeen xaaladaha colaadeed ee ka taagan deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Waxaa kulankan maanta shir guddoon ka ahaa guddoonka golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen, islamarkaana waxaa xaadir ahaa guddiyada joogtada golaha Aqalka Sare. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa haddana waxay saxaafadu ahayd mid dibadjoog ah, balse markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay ku-xigeenka xogaayaha guud ee golaha Aqalka Sare, Axmed Yuusuf. Warqadihii ay soo saareen waxaa ku xusnaa baaq ay u dirayeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka taagan Maxaas iyo Kaxandhaale, iyadoo halkaasi ay ku kala dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah.
Isagoo ka xun dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dagaal ka socda Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, isagoo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kasta ay degaan, wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada kor ku xusan ee Kaxandhaale iyo deegaanada hoostaga Maxaas inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan, kuna wada noolaadaan nabadgelyo iyo daris wanaag, iyaga oo dhowraya xeerarka iyo faritaanka diinta Islaamka. Wuxuu ku baaqayaa mas-uuliyiinta, coqaasha, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug in si deg dega u farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadda. Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu wargelinayaa inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka socota deegaanada kor ku xusan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dooday meelmarinta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2019-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Mudanayaasha golaha shacabka dalka oo muddo ku dhow bil ku maqnaa khilaafkii hareeyey dowladda, kaasoo u dhexeeyey qaar ka mida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Waxaana maanta kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inkastoo kulanka gabagabadii uu soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Kalfadhiga afaraad kulankiisa 31aad ayaana maanta waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana maanta oo bisha ay 31 marayso daahfuray kulanka golaha shacabka oo muddo lagu kala maqnaa.
Waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaana ma soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jirin. Sidaa daraaddeed, mar labaad xildhibaanada waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo.
Intaas kadib mudanayaasha baarlamaanka dalka ayaa ka dooday miisaaniyadda dowladda ee 2019, iyaga oo qaarkood su-aalo ka weydiiyey wasiirka.
Macalimiin jaamacadood oo khibrad aada u badan oo wasiirada meeshaan fadhiya qaarkood ka mid yihiin ay ka dhigaan PhD ilaa maxaa la yidhaha khibrad 30 sano, 40 sano qaarkood leeyihiin. Haddana markaan fiiriyey gunnada aa u qorteen macalimiinta jaamacadda la rabo in tayadeeda kor loo qaado oo ardadu hadda ay hami badan u hayaan oo keliya ay tahay jaamacadda imtixaan loo galay ee loo tartamo, ardada ugu fiican ee dugsiyada ka soo baxda ay aadaan.
Haddana waa ayaan daro macalimiinteeda marka aan ka hadlayno in aad tidhaahdaan macalinka mushaarkiisa wuxuu noqonayaa $183 bishii.
Ka waxaan lahaa horta wakti aynu siino, dhib ma laha. Haddii wax degdeg yihi jiro oo mucaawimooyinku inaga dhimanayaanna, dee noo sheega, hanaga qaranine. Taas waa mid. Ta labaad, mid aan qabay oo aada iila muhiim ahayd, wasiirka wax ka taabtay, waa arrinta maamul goboleedada iyo dakhliga yar ugu jira waxaa qaadaanka yara loogu daray. Mudane wasiir, waad wacan tahay, waxaad tidhi Somaliland 200,000 oo wada hadallada loo asteeya ugu jiraat. Waxaan ku odhan lahaa magaca ka bedel. Somaliland usbuucii ina dhaafay miisaaniyad teena ka badan bay sii daysay. Waa ihaano in budgetka 200,000 loogu qoro, qofkii akhristaa u wareeraya. Kaaga daran laba budget oo ina dhaafo waanu ku arkanay, kamaanu hadal. Haddaanu ka hadlanaa, magac kale u bixi, wada hadalladii wax ku qor, ma garad ka saartaana iyadana arrinta la dhaha Somaliland.
Amni darada dalka xalka loo haayo keliya wuxuu yahay shaqaalaysiinta dhalinyarada. Wasiir, waa jeclaan lahayn magaaladan Muqdisho gaar ahaan haddaad waddada Maka un keligeeda marto, waxa dhalinyaro fadhiya meelaha shaahyada lagu cabo ee shaqo la'aan ah. Runtii waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan waayo, waa waxyaabo aad iyo aad noo dhibay. Waa waxa keliya mar kastaba aan ka fikirno, waa dooda keliya mar kastaba dhalinyarada ayna weydiiyaan, waa xalka keliya dalkan amnigiisa lagu sugi karo oo ah dhalinyarada in la jiheeyo, shaqo abuurna loo sameeyo.
Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa mudanayaasha qaar uga jawaabay su'aalo laga weydiiyey goobta.
Waxaa guddoomiyey runtu tahay waxa weeye waddankeenani baahida uu qabo iyo waxaan gacanta ku hayna wax shaqada iskula maaha. Dal dhan oo intaa leeg oo wixii de lahaan jiray inuu lahaado loo baahan yahay oo 15 milyan iyo googo-a.
Guddoomiyaha golaha shacabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dalbaday in ajandahan uusan dhaafin bishan, maadaama bishan ay tahay bisha ugu dambaysa ee sanadka 2018 oo la doonayo in lasoo gabagabeeyo miisaaniyadda dowladda ee 2019. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee maalmaha kooban inaga xigaan ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee haweenka Puntland ee u ololeynaya sidii haweenku ay u heli lahaayeen qoondadooda siyaasadeed. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale inoo diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax Jaamac.
Musharax madaxweyne Puntland doorashada dhowaan la filayo ee 2019, Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulankan la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku nool caasimada Puntland ee Garowe, waxaana ujeedka shirkan uu ahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka dowladda. Haween ka tirsan madasha haweenka Puntland oo kulankan soo qabanqaabisay iyo qaar kale oo madashan ka soo qaybgalay ayaa musharax Asad kula dardaarmay in haddii uu guulaysto aanu hilmaamin doorka haweenka.
Hadduu insha Allah madaxweynenimo noqdo, waxyaalaha bulshada dhan buu ka shaqeynaya. Marka arrintaasna waa inaan ka hadalnaa. Ani waxaan wanaagsanaa taas ayaa waxay soo saaraysaa gabdho wax barteen, gabdho caafimaad qaba, gabdho kalsooni isku qaba, gabdhahii waxooda insha Allah say Yusru sheegtay, one woman one vote markay dhacdo soo dhacsan karaa. Isimadana mar walbaba way nala joogeen.
Wallaahi alcadiim, haweenka seeftaa galka uga baxsan oo haweenku wayba xanaaqsan yihiin. Sanadkaana ninka madaxweynaha u noqda, Asad ha noqdo ama mid kale ha noqdee, haddii uusan haweenka wasiirka haweenka ka badan siin, wallaahi ta ku dhacda waa loo yaabi doonaa.
Asad waa nin dhalinyaro ah oo jebiyey darbi weyn oo ah in, maxaan ku rahday, murashax da'diisu 40 gaaraysa inuu dowladda Puntland isu soo taago. Bulshada Puntlandna dhalinyarada iyo haweenka ayaa ugu badan baa la yidhaahdaa, waana labada category oo ugu maaragtay yar inay ka qayb qaataan go'aan gaaridda. Waa ugu mahadnaqayaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay oo ah inuu jagada ugu sarreysa dalka isu soo taago. Waxaan rajaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryayaa haddii inuu Ilaahay fududeeyo xilkaa uu ordayo.
Brigadier General ayaa geesi oo ku dhalay u dhigma guutooyinka iyagoo dhan laga yiqiin, u dhigma guutooyinka iyagoo dhan laga yiqiin, ee halka goortaad gashaan oo la wadana yahay adoo gardaymoninoo geesahaaga dhugan degdegulaadgoodka oo gusha igu deeq oo Puntland kursigeeda ku faariso idamila.
Musharax Asad ayaa haweenka u ballanqaaday in haddii uu guulaysto uu xukuumadda uu soo dhisi doono qayb mugle ka siin doono haweenka Puntland.
Puntland maantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Meel fiican bay maraysaa, waa ku soo meel gaarnay. Waxaan rajaynayaa inta ka dhimanna inaan qabyo tiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ognahay, waa ogtihiinoo guri hooyaan ka soo baxay, hooya ay soo korisay, inta ay soo laakisiisay. Waxaan garanayaa dhibaatadiinna, waxaan garanayaa dhibaatada hooyo ee ilmaheeda ku soo korisay Soomaaliya joogta, weliba xilliyadii aad adkaa oo qaxa uu jiray Soomaaliya ay kala tagtay. Intaas waa dareensanahay. Waxaan ogahay qofkii wanaagsanaadaa inuu guri wanaagsan ka soo baxay. Ma ahan aabbo wanaagsan, laakiin waxaa la yidhaahdaa ama waa hooyo wanaagsan ama waa xaas wanaagsan. Waa ogtihiin nin allaale ninkii nolosha ku guulaystana haddaysan daba taagnayn hooyo wanaagsan ama xaas wanaagsan inuusan horumar gaarayn. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo baahiyaha ay ugu horreyso nolosha caafimaadka ugu horreeya inaan insha Allah kaabi doono, dhisi doono, hagaajin doono. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ballan qaadayaa dowladda aan haddaan ku guulaysto inaad ka mid noqon doontaan oo aad ku yeelan doontaan wasiiro, agaasimayaal iyo agaasimo waaxidyaba. Intaas waa ballan qaadaya. Caano iibisa, mid qudaar iibisa. Waxaan insha Allah dhiirigelin doonaa haweenkaas noocaasa, ganacsatada yaryar ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anugu waxaan ahay xog ogaal Puntland. Waxaan ogahay qaab dhismeedka dowladeed ee Puntland u dhisan tahay, sida xuquuqda mushaaraadka loo qaato. Waxaad la sinaan doontaan ragga hadduu Ilaah yidhaahdo xagga mushaarka. Ha iga welwelinina inaan wax fulin waayo, waan fulin doonaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Murashax Muuse Siciidow Muuse oo halkudhegiisu uu yahay nabad iyo nolol ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu taagan yahay kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee maalmaha kooban ay naga xigaan. Faahfaahinta warkaasi wariyaheena Maxamed Saalax ayaa inoo diyaariyey.
Baabuur weyn oo keliya weyn ma wato, 3F iyo ma wato, ilaahu beerka beelin afar wiiloo hareeraha iga socoto ma wato.
Waa Muuse Siciid Aw Muuse oo ku dhawaaqayay inuu u taagan yahay hoggaanka Puntland doorashada ay maalmaha yari ka hadhsan tahay ee la filayo inay qabsoonto 8-da Janaayo sanadka cusub ee 2019. Muuse waxa uu munaasabadan oo cawadan Garowe ka dhacaysa ka sheegay in haddii uu guulaysto uu Puntland ku dhaqi doono diinta Islaamka si uu kor ugu qaado, buu yidhi, cadaaladda. Musharax Muuse waxa uu sheegay inuu raadinayo midnimadii Soomaaliyeed.
Hoggaan caadila muxuu yahay macnaheedu? Hoggaan caadila, lacagaada fara badan oo cashuuraynu iska ururinaa, khayraad badan baynu leenahay, dakhli badan baa dowladdeenna soo gala. Baarlamaanka miisaaniyadda laba sanadkii laba jeer baa la geeyaa, lacag 60 milyana baa la geeyaa oo dakhliga Puntland, ilaa 40 milyan oo kaleetana hawadaa lagu goostaa. Waxaa intaa dheer oo aan xog ku hayaa dhaba 400 oo milyan oo dollar sanadkii 2017-kii yaa deeqaha dibadda ka yimi wasaaradaha toosu tageen oo meelay ka baxeen aan la aqoon. Qofka hoggaanka caadilka ahi oo Ilaah subxaana wa tacaala ka baqa, cadli samaynaya, wixii mushahar buu ka qaadanayaa, waxa kaleetana ummaddii lahayd buu u celinaya. Qof leeyahay nin baynu dooranaa 5 sano kasta, waa ololaynaa, madaxweynaheenu soo dhawo baynu dhahnaa, baarlamaanku tagaa, madaxweyne baa la dhaarinayaa baan dhahnaa, waa la dhaariyaa. Maalintaasaynu kulligeen waxaynu dhahnaa: cirka adigaa leh, dhulka adigaa leh. War nimankan musharaxiinta ah oo yaacaya oo aniga doonaya amnigaygii iyo caruurtaydii iyo xaaskaygii inay sidaa ku sugaan, maxaa ka siiya? Maxay u socdaan? Waa niman hal meel u muuqato, waa niman NGO-gu u muuqdo. Akhlaaqdeenna la bedelo, dhaqankeenna la bedelo, cadligii aynu baranno, amnigii aynu baranno, xaaraantii inaan ka fogaano aynu baranno baa loo baahan yahay. Midna waa lama huraan, lagamana tegi karo, waana mabda'ayga koowaad. Kitaabka Ilaahay inta tuuray baynu waxaynu qaadanay 143 qodob eegin say rabaana ina ka yeela in raxmaddii yaraato, in colaadii badato. Boosaaso caawa afar bay maraysaa dhimashadu diini ah. Kow, maxkamadaha dadku u shareeco tago waxay noqonayaan Islaam bilow ilaa dhammaad. Goortaa cid ku dhex dhuuman kartaa dadka ma jirto. Tan kale, doorashadan maanta ahi weligeed muhiim uma noqon sida ay u tahay. Sababtu maxay tahay? Dowlad yar baa inoo dhalatay oo muddo 2 sana ah hadda jirta. Ma war baynu u haynaa ninka soo socdaa markuu fadhiisto kursiga inuu intuu innaga xaggayna gashado waatan Puntland Puntland waa tan, Puntland anaa haysta, keena. See dalkii ku horumaraya? Ma kala maarano Soomaali, ma kala iyaga iska daaya. Somaliland baan doonayaa inaan doono oo nabad ka dhaliyo. Haddaan intaa helo, hadafkaygu wuxuu yahay NFD iyo kilinka shanaad inaan helo, shanta Soomaaliyeed inaan helo. Yowman min alayaamna waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay noqonayso dowlad la quwada dowladda America oo kale.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Xudun ee gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayay oo isugu jira xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka socday Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Xudur iyo hogaanka maamulka gobolka Bakool ayaa madaxweyne iyo wafdigiisa waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf wuxuu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale shacabkii soo dhoweynayay ayuu mid mid u gacan qaaday. Maxamed Macalin Axmed, gudoomiyaha maamulka degmada Xudur, waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ixtiraamka uu muujiyay degmada iyo shacabka reer Bakool madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed kadib safarkiisii ugu horeeyay uu ku yimid degmo ka mid ah Koonfur Galbeed kadib doorashadiisii. Si la mid ah gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa madasha lagu soo dhoweynayay madaxweynaha ka hadlay.
Geek way baahna deeray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo wafdijii wasiiradiis yaa magaala madaxda gobolka Bakool Xudur yani deeri. Eedana macnaha aan ka faraxsagna. Kolley geedka farxad wiingayanatuna haddii una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas eedaan ka faraxsagna. Waa madaxweynihii muddaa 7 maalmood ku yar madaxweynihii booqashaninka koy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule. Madaxweyne ha dhawaaw.
Ambacdije eeda aan ka faraxsana ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaaw dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mahadcelin uu u sameeyey bulshada gobolka Bakool iyo maamulkooda oo soo dhoweeyey maanta. Waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu ugu kuurgalayo baahida bulshada iyo amniga ee ay qabaan reer Bakool.
Iyadaan ka faraxsana inuunu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, sifaylana haninka dhawaay. Walan mahadnagaana shacabweynaga Xudur sida fayle hanin dhawaayan yaan ka mahadnagaana. Waraysi gooni aan ka mahadnagaana maamulka gobolka Bakool, degmada iyo gobolkaba dhawaayowka iyo hana dhawaayan. Runtii booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida una koyni ahayti gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni. Walaa unan weelni wali waa hawal jaragu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada baahanwu, dad dowladnimada sidan ka dhaqso badan in deersiin un fadaanagu. Daruufo ka jara ogna si gooni gooni yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaan, dhalinyarada la kulamaan, shacabkaa la kulamaan, haweenkaa la kulamaan, maamulkaa la kulamaan, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonagu shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur iyo wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaana.
Imaanshaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee degmada Xudur waxay ku soo aadaysaa kadib doorashadiisii oo laga joogo wax ka yar 10 maalmood. Xudur ayaana noqonaysa magaaladii ugu horeysay uu gaaray madaxweynaha tan iyo intii la doortay. Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Halkani waa duleedka xaafadda 15 May, waxaana ku nool boqolaal ka mid a qaxoontiga ka soo barakacay dhibaatada ka taagan waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadkani waa dad u baahan daryeelka ay helaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilan, waana dad naf soo biday waddankan ay jaarka yihiin ee Somalilan. Ma jirto wax hoy ah amaba guryo ay ka galaan dhaxanta, ma jirto xaalad caafimaad, ma jirto xaalad waxbarasho oo ay ubadkooda siiyaan. Haddaba si aanu arrintaa wax uga ogaano, xaqiiqadana u soo taabanno, ayaa saaka telefishinka caalamiga SBC uu ula qalab qaatay, waana kuwan iyagoo nooga warbixinaya xaaladahani haysta.
Waxaan ka nimid koonfurta Muqdisho, barakacayaal baan nahay. Waxaan degannahay 15 May, isbitaalka Malhal ee b baa nala yidhaa. Halkaan anaga aan degannahay, carruurtayni annaga waa isku mashaakilsannahay, waxbarasho ma haysanno, nolosha bini'aadamka ma haysanno, hooye ma haysanno. Waxaan macnaha ka codsanaynaa muslimiinta islaamka, madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, maayarka Ini Muraad, waxaan doonaynaa in Ilaahay dartiis, Xamse Maxamed, waxaan doonaynaa ani Ilaahay dartiis, rasuulka cindigiisa in halkaa noogu.
Waxaan joogaa 15 May, qolyaha barakacayaasha. Waxaan ka cabanaynaa waxbarasho ma haysano, waxbarasho ma hayno. Carruurtayni waxa waaye wax alla waxaan siisanayno ma leh, waxbana lama siiyo. Halkaasaan joognaa, 40 sanaan joognaa Burco, wax nala caawinay ma leh. Shalay yaa waxaa noogu darneed qolyahii haafyoobka ka socday inay tiri ciiddaan ley, ciidda yaan ley. Anna waxaan dhihi ciid Ilaahay baa leh, masaakiinkaasaan hay Somalilan ku dhex qahay, ku dhex jooga.
Waxaa jirta dad gaar ah oo iyagoo aan barakacyaasha ahayn oo odayaasha xaafadda ka mid ah oo ay iyagu carabaabeen, isla markaana isku sheegaa guddi hay-adaha raashinkoodii iyo wuxoodiina iyagu leexsada. Haddii ay hadlaan barakacyaashuna ku yidhaahda ciiddaanu leenahay. Kuwaas maxaad ka og tahay?
Kuwa waxaanu ka ognahay, waxaa jira nin yidhi xaafaddan kaga guddoomiyahay, isna hortaaga wixii loo keenayey maalin dhowto oo u dambaysay marakaneeco iska hortaagay. Annaga odayaasha xaafaddan annagaa u fasaxnay, kula dagaalanay saldhiga Faarax Xumaar baanu isla tagnay. Maamulkana guddi buu leeyahay ka diiwaan gashan saldhiga Faarax Xumaar, gobolka, dowladda hoose, dalladda barakacyaasha ah oo guddoomiyuu leeyahay. Guddoomiyii bay ka hor yimaadeen, waxay annagaa dhakada ka maamul.
Xaaladaha ugu daran waa hoylaan, waa dhullaan, waa biyo la'aan, carruurtoodii waxbarasho la'aana. Hadeeg waa meesha ku jiraanoo maalin walba la odhanaya ka guura haddaydaan lacagna siinaynin. Hadda ma garatay? Hooyay dhulkii keliya hadday buushka kartoomada iyo bacaha dhisan lahaayeen, waxaa la odhanayaa guura ama lacag keena, lacagtii ma haystaan.
Isku soo wada duubo, dhibaatada haysata dadkani ayaa waxay soo haysatay tan iyo intii ay ku soo barakaceen waddankani Somalilan. Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekeeye, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda lagu dhaarinayay garsoorayaasha ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, wuxuuna garsoorayaasha ka dalbaday inay dalka cadaalad ku soo dabaalaan.
Bahdii loo baahnaa dalka inay ay ku soo dabaasho cadaalad hufan loo siman yahay oo lagu seexan karo. Aayadda gadaashayda ku qoran, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waad u jeedaan, garsooriyaasha waxaa laydinka baahan yahay in cadaaladda aada dadka u fashaan. Cadaalad baana deeqda. Cadaalad la'aan waxaa weeye waxay keenaysaa amni la'aan, degenaansho la'aan iyo horumar dhaqaale la'aan bay keenaysaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta oo iyagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in cadaaladda ay tahay tiirdhexaadka dalka, loona baahan yahay in ay cadaaladda ka shaqeeyaan garsoorayaashani.
Cadaaladdu waa udubdhexaadka qarannimada wey, waa miisaanka cadaaladda wey. Cadaaladda garsoorka markaynu idhaahno, maxkamadda sarena waa meesha garsoorka soo dhammaanayo, marka laga reebo maxkamadda dastuuriga ah.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii waafajiya xaqa, waxna ku soo kordhiya dardargelinta iyo dib u habaynta cadaaladda ee ayaantan ee dowladdani ku mashquulsan tahay. Waxaan ku kalsoonay inay ku guulaysan doonaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mida garsoorayaal qaata laaluush iyo hay-ado kale, balse musuq maasuqa dagaal adag lagula jiro.
Waxaa meel kasta ka jiri kara dhibaatooyin badan oo laga yaabo oo musuq leh oo qabyaalad leh oo maaragtay u baahan in dib habayn lagu sameeyo. Waxyaabaha waxaa jira dad badan oo ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa inuu jiro tuhun ah garsoorka qaar dad ka mid ah inay laalush qaataan. Waa tuhumada jira. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inay jiraan hay-ado kale ama dad kale oo iyaga laftigooda arrimaha door ku leh. Arrinta musuq maasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kaloonu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay-adaha kale ee ku luntala arrimahaas.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Guuleed Cali ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee maalmaha kooban ay inaga xigaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Xafladan waa mid uu musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019 Cabdiraxmaan Guuleed Cali uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeen, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulanka oo isugu jiray isimo, aqoon-yahano ayaa tilmaamay inuu murashaxa kasoo dhalaali karo xilkaasi hadduu ku guulaysto.
Marka waxaan u leeyahay aan aqoon dheeraada oo ka duwan ta dadku ay tilmaamayaan, anigoo ku raacsan taa la tilmaamay inuu leeyahay xirfaddaa iyo waayo aragnimadaas inuu leeyahay, anoo ku raacsan waxaan aad u ogahay oo dadku aanay tilmaamin, yani fulay kuma sheegi karo, laakiin waa nin hambala. Hambal waxay waa nin dabacsan oo dadka u dabacsan. Marka waxaweyaan Cabdiraxmaan hadduu xilkaa qabto, waxaan hubaa oo kalsooni ku qabaa qof kasta oo Puntlander ah inuu albaabkiisa u furan yahay oo aan waqti ku qaadanayo.
Asxaabba waa la samayn karayaa marnuu insha Allah haddii sidaas laisu taageerayo. Taas horta aad baan ugu faraxsanahay. Haddii intaasoo isku raaceen, waa hubaa marka inuu nin waxtar la yahay, aqoonyahan yahay, wax qaban karo. Laakiin haddii waxaa la rabaa ololuhu innaga keliya maahane, nimankaas hadda maaragtay aqoonyahanka ah nin walba xildhibaankiisa inuu keenaa la rabaa si loogu heliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murashax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019 Cabdiraxmaan Guuleed Cali ayaa sheegay sababta ku kaliftay inuu xilkan isku soo taago.
Waxaan jeclahay inaan idiin caddeeyo oo idiin sheego oo ku dhawaaqo saacaddan aynu taagannahay in aan u taagnahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019-ka. Waxaa la isweydiin doonaa su-aalo badan, kama gaadhno hadda ka jawaabistooda. Waxaan jeclahay inaan ku caddeeyo barnaamijka aan hordhigi doono baarlamaanka, laakiin ninka la yidhaahdo Cabbaas oo halkan ka hadlay baa dhammaystiray wixii aan anigu sheegi lahaa ee naftayda ka sheegi lahaa. Waxaan is leeyahay waxaa kugu kalifay dadku hadda markay musharaxiintu hadlayaan laba arrimood bay aada xoogga u saaraan. Waxay xoogga u saaraan maamulka iyo waxa jira waxbaan ka bedelayaa. Waxay kaloo xoog la saaraa oo annaga qoladan reer Sool gaar u ah iyo Sanaag difaaca gobolladaas. Waxa weeyaan waxay la tahay taa lay weydiin maayo.
Anigoo ka imi aagga, haddaan madax noqdo maxaad ka qabanaysaa? Waxay la tahay nin kasta oo eriyada ama aagga ama reer Puntland oo kursigaa fadhiistaa waa arrinta koowaad ee lagula xisaabtami doono dalka maqan iyo dhulka maqan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee fooda inagu soo haysta ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Kulankan oo ku daafurayay barnaamijkiisa siyaasadeed murashax madaxweyne Puntland 2019 Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo lagu qabtay howlka Jaamacadda Bariga Afrika. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa soo dhoweeyey murashax Deni. Dhankiisa xildhibaan Cabdilatiif Muuse ayaa soo jeediyey taariikhda murashaxa.
Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa fadhigan quruxda meydhan ah oo xambaarsan macnawiyadda, wadaniyadda, mas'uuliyaddeeda. Waxaan leeyahay markaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni wakayro, kii dalkan khayr ugu jiro iyo ummaddan Ilaahay ha siiyo.
Wuxuu ku dhashay sanadkii 1966-dii magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa sare iyo dhexaba wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. 1984-kii wuxuu ka baxay dugsigii Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Muqdisho. Jaamacaddii Ummadda wuxuu ka qalin jabiyey 1990-kii, wuxuuna ka qaatay shahaadadiisa koowaad oo uu bartay, uu ka baxay kulliyadda luqadaha. 2000 wuxuu ka qaatay jaamacadda Malaysiya, shanta jaamacadood oo ugu sarreeya ah. Wuxuu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Putra Malaysia University shahaadadiisa labaad ee masterka.
Xilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu khayr ku yahay Allah kuu sakhiro. Wax badan baa dalka ka soo qabatay, wasiirkii iyo xildhibaan kulliba waa soo noqotay heer federaal. Puntland markaan usoo galo, maxaa lagu la fiirin karaa? Waxaan is leenahay mirihii uu asaasay baan aniga laftirkeyga wax ku soo bartay, sida iskuulka Nawaawi oo kale. Iskuulka Nawaawi farcyo badan buu ku leeyahay Puntland, oo waxaa ka soo baxay nimo badan oo isima ah oo anigu aan ku jiro.
Siciid Cabdulaahi Deni, murashax xilka madaxtooyada Puntland, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu muhiimadda saarayo buuggan uu ku qoran yahay barnaamijkiisa siyaasadeed.
Waxaan ku soo ururiyey buuggan oo aan maanta rabo inaan la wadaago oo ka duwan habka aan u wada hadlayno, habkii khudbadaha siyaasiga ah ee ku saabsan hab aan isku weydaarsanayno waxa aan rabno inaan ku wada shaqayno. Waxaan ku soo koobnay 7 yool oo aan rabno inaan tiigsanno. Yoolka koowaad wuxuu noqon doonaa isbeddel siyaasadeed in lagu sameeyo Puntland. Yoolka labaad waxaan rabnaa sugidda amniga Puntland inaan wax ka qabanno. Yoolka saddexaad waxaan rabnaa inaan dib habayn ku samayno nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha. Yoolka xiga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno bixinta adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Yoolka kale wuxuu noqon doonaa tayeynta dhinaca garsoorka, iyagana inaan howl badan ka qabanno iyo sarraynta sharciga. Yoolka kale waxaan rabnaa inaan daryeelka degaanka iyo xakamaynta isbeddellada cimilada ku dhacay inaan wax ka qabanno. Yoolka toddobaad waxaan rabnaa dhallinyarada inaan si gaara ahmiyad gaara u siino. Midka u dambeeyana waxaan rabnaa haweenka iyagana inaan u samayno aragti gaar ah oo ka duwan hab maamuleedkii hore lagu dhaqmi jiray.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Halkaasi oo la doonayo in lagu qaboojiyo colaadaha ka dhex aloosan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Gaxandhaale ee isla gobolkaasi. Faafahinta warkaasi Saadiq Cabdi Shidane ayaa magaalada Cadaado inooga soo diray.
Maqrinimadii caawa ayuu garoonka diyaaradaha Cadaado soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka waxaa ku welinaya wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dulaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay ujeeddada socdaalkooda inay salka ku hayso xalka gaaridda colaado kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug.
Waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa iswaraysanaynaa. Socodkayga iyo safarkayga ujeedadiisuna waxay tahay dhibaatadii deegaanadan ka dhacday oo aan runtii ka tacsiyeynayno. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas dhibaatada dhex martay, dhaawaca iyo dhibaatada kale oo dhexdooda taallana Allah bogsiiyo.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay 3da maalin ee soo socotay inay ku sugnaan doonaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay u kuurgalayaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ka jira deegaanada Galmudug.
Walaalayaal, sida wasiirku u sheegay, waxaan la wadaagaa inaan runtii ka xanuunsanayno wakhtiga dheer iyo qorraxda kulul oo aan maanta idinku sii daynay, laakiin waxaad nagu saamaxdaan inaanan waxba ka qaban karin daahan oo daah meel kale ka yimid uu ahaa. Howlaha wasiirku idiin sheegay oo islaaxa iyo dadka dhibaatadu ay kala gaartay oo walaalaha isu soo dhowayntooda iyo islaaxoodaan u nimid. Insha Allahu intii Ilaahay naga karsiiyaan iyadana ka qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku dheeraanayn, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin dhibta aad u marteen maanta inaad halkaa noo istaagtaan. Waxaan rajaynaynaa kolla 2da maalmood, 3da maalmood oo soo socota oo wada joogi doonaa. Sida wasiirku u sheegay, waa is waraysan doonaa ayadoo la degan yahay. Haddana salaaddii maqribaa iska dhow.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadaha beelaha walaalaha ah ku dhex maraya deegaanka Gaxandhaale ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo maanta Muqdisho ku qabtay kulan uu kaga hadlayay colaada ka taagan deegaanka Kaxandhaale gobolka Galgaduud, ayuu ugu baaqay beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya in colaada ay nabad u bedelaan. Odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta kasoo jeeda halkaas ayuu baaq dheer ugu direen in ay kala dhexgalaan labadaasi beelood. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa waxa uu xusay in saacado kadib ay tegi doonaan deegaanka Kaxandhaale ee ah halka colaada ay ka taagan tahay. Intii ku dhimatay ayuu Rabbi ugu tuugay in naxariistiisu ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana caafiyo. Ujeedka safarkan ayuu ku micneeyey in halkaasi ay wadaxaajood ka furi doonaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay sii aadi doonaan beelo walaala ah oo ku dagaalamaya xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud si dhexdooda loo dhexdhiga, ayuu yiri dib u heshiisiin.
Inaan gudbinno fariinta ah inaan safar u nahay dhulka dhibaatadu ka dhacday oo ku aadan Galinsoor oo ay beelaha walaalahaahi ay ku dirireen, dhibaatada badanina ka dhacday, inaan u tagno, la soo wadaagno tiiraanyada iyo murugada ay uu dagaalkaasi ku reebay, inaan ka shaqayno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeero si xabadda loo joojiyo, dagaalku u istaago, kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Cadaado. Intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay u soo xil saareen inay galaan nabadeynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay, ayaan waqti dhow oo daqiiqada ka dhiman yihiin u duuli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, annagoo rajaynayna Ilaahay intii ku dhimatayna u baryayna, intii ku dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, Intii dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Socodka iyagu intaas aan sheegayuu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan waqti dhow oo deg dega aan ka helno xal caafimaad degaankaas iyo dadka degan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku dari lahaa dhaawacyada iyo dhibaatada kaloo jirta oo dadka hoos yaalla, wixii lagala qaban karo in lagala qaban doono haddii Ilaahay idmo. Dhaawaca qaar waxaan xogogaal u nahay in hadda ka hor lasoo duuliyey, in kaloo dhimanna maanta lasoo duulin doono. Wixii ka dambeeyana hadba intii dadaalka iyo tabartu gaari karaan aan ka qayb qaadanno caafimaadkooda iyo keenistooda goobaha caafimaadka ama magaalo madaxda ama meel kalea. Kulligiin waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay guul ka keeno safarka dadkan ay u gelayaan inay ku nabadeeyaan dadka ahalka iyo deriska iyo asxaabta iyo qaraabada iyo wax walba ah oo dhibaatadaasi ay dhex martay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Arrinka galabta aan u soconno waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale. Soo noqodkeennana insha Allah waxaan ayadana geli doonaa oo aan xal ka raadin doonaa, inkastoo haddaba aad loola socdo oo loo diray ciidan kala dhex gala labada beelood oo ku diriraya iyaguna xuduudka Hiiraan iyo Galguduud.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen odoros miisaaniyadeedka sanadka 2019-ka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed, waxay mudanayaasha golahaasi cod gacantaaga ku ansixiyeen oo daraska miisaaniya sanadeedka Somaliland ee 2019-ka uu cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 423,250. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo xildhibaanada ku wargeliyey in cod loo qaadi doono miisaaniya sanadeedka Somaliland.
Mudanayaal, saaka waxaa loo ballansanaa ansixinta miisaaniyadda oo daraska 19. Waxaa fadhiya 59 xildhibaan. Ee hadalkaa la joojiyo. Waxaa loo codaynayaa miisaaniyad sanadeedkii 19 oo ay ku jirto lifaaqii guddida dhaqaalaha ayaa loo codaynayaa. Xildhibaanada ogol inay u codeeyaan oo daraska 19 oo lifaaqa guddida dhaqaaluhu ku jira gacanta ha taagan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isagoona ku dhawaaqay natiijadii codbixintaasi ka soo baxday, isagoona xildhibaanada ku wargeliyey in ay geli doonaan fasax 2 bilooda.
46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddida dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaasay ansax ku tahay. Goluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa. Fadhigu waa xidhan yahay, nabadgeliyo.
Si kastaba ha ahaatee, miisaaniya sanadeedkan ayaa noqonaya kii 27aad ee yeelato Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kheertana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaday.